Fulintu waa halka ay dadka inta u badani la macaamilaan ee ay ka helaan dee adeegii, ma garanaysaa, sharcigu jideeyi ay ka helaan weeyi. Waana halka inta badan dee dabcan dhaliishu ka imanayso, because iyadaa ah dee halkii waxaan laga rabay. Laakiin haddaanay xisaabtankii una isagna sideeda u dhicin oo golaha iyagu ka kow noqonaya, dee haddaanu garsoorku ahayn mid ka madax bannaan oonan dacweyn karaynin maanta maayarka Hargeysa haddaanan dacweyn karin ama dowladda hoose Hargeysa as an institution haddaanan dacweyn karayn oonan hubin in gar cadaaladaan helayo, inaan qorto oo qura maaha, laakiin waa inaan ku kalsoona inaan gar cadaalada heli karo, waa inaan ku kalsoon. Haddaanay intaas iyagna jirin, iyaduna dee qiimo ma yeelanayso. Marka horta waa inaan uga fikirno markaynu ka fikirayno adeeg bixinta, maaha oo qura cidda adeega bixinaysa una, ciddii kormeer lahaydna ma jirtaa, ma shaqaynaysaa? Marka waxa way ka ballaadhanaysaa wasaaraddii ama dowladdii hoose ama oo qura, horta wax ka ballaadhan bay noqonaysaa. Qodob baan rabaa inaan aada ugu soo dhawaado ah, maaha inay jiraan hay'ado aan sharci ku jirin. Guud ahaanba fikirka guud ee dee dowladnimadu waa waxaynu wada leenahay, waa heshiis guud oynu dee wada gaadhnay. Heshiiska guud waxaa ka mid ah oo dee dastuurkiibaa ka asal ah oo dee sees u ah, isagna wuxuu dhigayaa in hay'ad gaar ah oo hawl qabanaysa haddii ay imanayso waa inay xeer ku aasaasnaato. Sababta loo sameeyey waxan waa isku daalacnaasil. Haddii fulinta oo u madax bannaan oo helaysa dakhligii ummadda oo helaysa cududii ciidamada, hadday waxay doontay iska samaysato, dadka in lagu taagsadaa fududaanaysa. Marka hay'adahan waa inay dabar iyo isku noqdaan wax ismiisaamo isdheeli tira. Iminka markaa yani meelaha aad ka dareemayso inuu dee fakaagu ka jiro ayay ka mid tahay in hay'ad aan sharci lahayn inay jirtaa waa khalad.